Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan, daawadayaal. Tartanka imika u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ee ku salaysan saamaynta dhaqaale iyo cududda ciidan ee caalamka ma ahan wax hadda soo bilowday, inkastoo hadda Shiinuhu uu gun iyo caar bixiyey dhanka awoodda iyo dhanka dhaqaalaha, oo weliba xitaa warbixin aynu halkan ka sii daynay toddobaadii ka hor warbaahinta Maraykanku ay ku sheegtay haddii dagaal uu dhaco subaxnimo hore in lagu leefayo Maraykanka, ayaa hadda waxaa soo baxday macluumaad cusub oo mid ka mid a wargeysada ugu afka dheer waddanka Maraykanka uu baahiyey kadib muddo dheer oo baaritaan iyo dabagal uu ku hayey sida Maraykanku uu ugu fashilmay iskuday uu ku doonayay inuu kula socdo, kuna dhegaysto, kuna kormeero dhaqdhaqaaqii nuclearka ee Shiinuhu uu waday. Arrintaasi ceeb ayaa ka dhacday iyo weliba guuldarro. Ma ahan oo keliya ciddii gacan ka geysatay arrintaasi Maraykanka, oo Hindiya ayaa qayb ka ahayd. Haddaba sidee wax u dhaceen? Muxuu ahaa mashruucii fashilmay lixdamaadkii ee Maraykanku uu ku guul daraystay la socodka iyo dabagalka hanaankii Shiinuhu uu ku dhiseeyey barnaamijkiisa nuclearka? Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, xogtan wargeyska New York Times xaggee buu ka soo xigtay? Maxayse tahay macluumaadka uu soo bandhigay?
Baaritaan dheer uu sameeyey wargeyskan la yidhaahdo The New York Times ayaa dabool ka qaaday mid ka mid a arrimihii ugu sirta adkaa uguna khatarsanaa ee xagga basaasnimada iyo howlgallada basaasnimada la xiriirta dagaalkii qaboobaa inay lug ku yeesheen Maraykanka iyo Hindiya oo iska kaashanayay bartamihii lixdameeyadii in ay geeyaan maxado lagu dhegeysto agabka nuclearka ee waddanka Shiinaha, ayaga oo buurta la yidhaahdo Nanda Devi ee ku taalla buuraha Himalaya dusheeda rabay inay dhigtaan matoor korontada laga dhaliyo ee nuclear ku shaqeeya oo loogu talagalay in lagu dhegeysto gantaalada Shiinuhu ay tijaabinayaan ee nuclearka iyo barnaamijka nuclearka. Markii ugu horreysay ay Shiinuhu bilaabayeen in ay tijaabiyaan hubka nuclearka. Sirtan buurtan Himalaya ku taala ee Nanda Devi la yidhaahdo howlgalkeeda ayaa la ambaqaaday 1965-tii, iyadoo Maraykanku uu walwal weyn ka qabay Shiinaha siduu u dardargelinayo inuu hub nuclear samaysto iyo dowladda Maraykanka inayn awood u lahayn ama in ay dhex gasho ciidamada sirta ee waddanka Shiinaha. Ciidanka sirta ee waddanka Maraykanka, CIA da, ayaa ku doodaya in buuraha Himalaya oo aad iyo aad u sarreeya ay noqon karaan meel munaasab ku ah in la dhigto raadiyayaal lagu basaasi karo gantaalada bulistikada ay Shiinuhu tijaabinayaan.
Waa gartay. Arrinta xiisaha leh ee wargeyska uu wax ka qoray waxaa ka mid ah dadkii arrintan ku lugta lahaa ee ka shaqaynaya hawshan inaysan ahayn dad loo arki kara inay yihiin sirdoon, laakiin si kale ku gambaday. Maxay arrintaasi tahay?
Guusha howlgalkani waxa ay ku xirnayd arrin muhiima oo ah in matoor 50 rodol ah oo nuclear ah oo la qaadi karo in buurta dusheeda la saaro si koronto joogta ay u helaan, isla markaasna waxaa ku jiray baa leedahay plutonium ayaa ku jiray oo ah waxyaabaha shucaaca bixiya. Matoorkan ayaa muhiim ahaa in la xaqiiqsado in ay xarun wax lagu basaaso koronto lagu siiyo, iyadoo qabowga meeshaasi ka jirana buuraha Himalaya uu yahay mid muddo dheer socda. Waxaana lagu qiyaasayey plutoniumka ku jiray inuu ahaa saddex qaybood marka loo qaybiyo bamkii lagu dhuftay magaalada Nagasaki ee waddanka Japan 9-kii Agost 1945-tii, dagaalkii labada adduunka markuu dhammaanayey. Bamkaasi culeyskiisa saddex markii loo qaybiyay qayb ahaan plutonium la eg ayaa uu ka koobnaa matoorkani.
Si loo qariyo ayaa waxaa la isticmaalay sheeko lasoo mala awaalay oo ah nin sawiro ka qaada arrimaha dabeecadda oo la yidhaahdo Barry Bishop ayaa waxa uu iska dhigay inuu howlgal scientifiga ama cilmi baaris sayniska ah inuu ka qabanayo deegaankaasi oo looga gol leeyahay in la barto jawiga buuraha Himalaya. Laakiin arrintaasi waxaa ku hoos qarsanaa basaasnimo.
Waa gartay. Marka ujeedada dhabta ah ee Maraykanka maxay ahaayeen?
Ninkan sawir qaadaha ah ee Bishop la yidhaahdo ayaa u sheegay madaxa ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka, Generaal Curtis LeMay, oo ahaa nin dagaal jecel, islamarkaasna ah naqshadeeye barnaamijka nuclearka ee Maraykanka iyo istiraatiijiyadiisa, in aragtida laga qabo meesha ugu sarreysa ee buuraha Himalaya oo boqolaal mayl ah ay u dhexayso Shiinaha iyo dhulka Shiinaha uu gacanta ku haya ee Tibet, in la dhigo wax u muuqda in ay yihiin buurta la yidhaahdo Nanda Devi oo ah meesha ugu sarreysa, agab sir ah oo wax lagu basaaso. Howlgalkaasi ayaa lagula soconayaa bey'adaasi cidlada ah, ceyrsalada ah ee qabowga badan leh oo aanan ilo kale oo awood iyo koronto lagu dhalin kara ayna jirin, in la geeyo motoorkan nuclear ku shaqeynaya ee la qaadi karo plutoniumka loo doortay. Howlgalkaasi ayaa waxaa ka shaqeeyey basaasiinta Maraykanka oo la kaashanaya basaasiinta waddanka Hindiya, waxayna u baahnayd arrintaasi in si weyn sirtaasi loo qariyo. Dowladda Maraykanka iyo Hindiya ayaa dardargeliyey walwalka ay ka qabaan in Shiinaha awooddiisa nuclearka ay sii ballaaranayso markii uu qarax sameeyey bamkii ugu horreeyay nucleara 1964-tii.
Waa gartay. Marka doorka Hindiya muxuu ahaa? Ilaa intee leeg buu ahaa?
Dadaaladan basaasnimada la adeegsanayo ayaa waxaa ka wada shaqeeyey oo qorshe geesinimo ah oo la dhigayo xarun basaasnimo meesha ugu sarreysa buurta Nanda Devi ayaa waddanka Hindiya ayaa waxaa ka shaqeeyey ciidamada sirta. Howlgalkaasi ayaa waxaa madax ka ahaa Hindiya gudaheeda ka dhacayay nin kabtan ah oo MS Kohli la yidhaahdo oo ciidanka badda ee Maraykanka ka tirsanaa, khibrad badanna u lahaa sida buuraha loo koro, iyo ninkan sawir qaadaha Bishop oo asaga laftirkiisa door muhiima ka cayaaray in la isku dubarido soo ururinta dad buuraha kora oo la shaqeeya ciidamada sirta ee Maraykanka iyo Hindiya, iyadoo lagu gabanayo cilmi baaris science in la sameynayo oo bey'ada waxtar u leh. Taa beddelkeedii dhowr digniin ayaa soo baxay oo hawsha dhibaato weyn ayaa lagala kulmay iyo khatar weyn buurahaas marka la fiiriyo. Howlgalkaasi ayaa dhulka lagu shaqeynayo iyo hawada ayaa labadaba dhib badan. Oktoobar 16-keeda 1965-tii kooxdii hawshaasi ka shaqeynaysa ayaa isku dayday inay qalab culus geeyaan uu ka mid yahay motoorkan nuclearka ku shaqeynaya oo ay ku jiraan waxyaabo sun ah, in buurta meesha ugu sarreysa la gaarsiiyo.
Waa gartay. Haddii marka qalabkii meesha la geeyey oo lagu rakabay, maxaa dhacay marka? Ma lagu guuleystay dantii laga lahaa ee ahaa kormeerka iyo la socodka iyo dabagalka qorshaha Shiinaha ee nuclearka?
Buurihii Himalaya markii la tegey, duufaan baraf wadata oo aanan loo adkeysan karaynin, daal iyo cudurro laga qaado markii meel aad u sarreyso la fuulo ayaa caqabad noqday oo keenay inay dib usoo noqdaan kooxdii hawshan ka shaqeynaysay ka hor.
Inta aanan maxadadii loogu talagalay in la rakibo aan la rakibin, sababtoo waa la gaari waayey meesha. Go'aan ayaa la qaatay ku meel gaar ah in matoorkii korontada dhalin lahaa ee nuclear ka samaysnaa in looga soo tago buuraha dhexdooda, laguna katiinadeeyo buuraha meel ka mid a, ayagoo ku rajo weynaa in ay xilliga labaad usoo noqonayaan. Markii kooxdii markii ay soo noqotay xilligii guga 1966-dii, ay la yaabeen inay arkaan matoorkii oo meesha ka maqan gebi ahaanba. Waxay is yiraahdeen buuraha soo burjabay, soo barjabay ayaa hore u qaatay oo barafka raaciyey, kadibna dhalaaliyey, kuna daray biyaha webiga weyn ay Hindidu barakaysatay ee Ganges la yiraahdo biyihiisa ku daray. Markii la waayey matoorkii nuclearka ahaa, waxaa hadda timid marka arrimo amni iyo arrimo beyco oo laga yaabo in sun badan ay ku fakato biyaha, maxaa yeelay plutoniumka ayaa waxa uu ka koobnaa shucaacyo sumayn karaya biyaha, loona ama loo isticmaali karo waxa lagu tilmaamo bam wasaq ah ama qarax wasaq ah.
Way arrintaas markii dhacday gudaha Maraykanka iyo Hindiya waxaa ka dhacay walbahaar iyo welwel. Muxuu wargeyska arrintaasi ku sheegay?
Cabsi la aamusan yahay ayaa soo wajahday xukuumadaha Maraykanka iyo Hindiya, waxayna dhalisay in ay baaritaan dheer oo qarsoodiya sameeyaan oo ay ka qayb qaateen militariga iyo dad buuraha kora iyo khabiiro xagga shucaacyada ah. Dadaaladaas oo dhan waa fashilmeen marka la fiiriyo dabeecadda buuraha Himalaya iyo meel la isku hadlayn kara lama arko iyo buuraha oo bardumaya. Waxaa halkaas ayadana ka dhacay khasaaro weyn oo diblomaasiyadeed marka la fiiriyo in dokumentiyaashii oo dhan la qariyey lana xabaalay, ka qaybgalayaashiina ay ka hor istaageen ama dadkii hawshaasi ka qayb galay laga hor istaagay inay hadlaan, halka agagaarka buuraha Nanda Devi ee Himalaya sanado badan la xiray sababo la xiriira bey'ada, wax la xiriira oo loogu mamarsooday. Marka laga gudbo in lagu guuldaraystay hawshii, Hindiya iyo Maraykanka ciidamadooda sirta ayaa sii waday inay iskaashadaan oo ay matoor kale ayagana ay meeshaasi geeyaan oo nuclear ka samaysan, oo ay dhigaan meel buurtii ay rabeen korkeeda inay dhigaan meel ka hooseysa 1967-dii. Ayadana waxaa lala kulmay dhibaatooyinkii hore oo kale. Fodda ayaa la gelin waayey qabowga, dhaxanta, duufaanta buuraha barafka ah ee barjabaya. Markii la gaaray bartamihii 1970-meeyadii ayaa qaabkii la isticmaalayay wuxuu noqday mid aanan suuro gelinaynin in wax lagu basaasi karo. Waxaana soo baxay satellaytyada ama cirbixiyeenada basaaska ah. Hawshii la wado dhan halkaasi ku ekaatay.
Waa gartay. Marka maxay tallaabooyina qaadeen dowladihii Hindiya iyo Maraykanka xilligaas? Muxuuse ahaa walaaca ugu weyn ee ay qabeen?
Muddo tobanaan sana ayaa laga aamusnaa sirta la xiriirta matoorkan nuclearka ee dhumay, ilaa iyo nin suxufi ah oo Howard Kohn la yiraahdo 1978-dii dabool ka qaaday. Macluumaadkaas soo baxay ayaa dhaliyey dood caalami ah waddanka Hindiya dhexdeeda, halkaasoo xukuumadda Hindiya ay u yeertay safiirkii Maraykanka. Mudaaharaadyo xoog leh oo lagu cambaareynayo ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa Hindiya ka dhacay. Waxay noqotay arrin fadeexad weyn ah. Mudaaharaadyadaasna waxaa lagu muujinaya walaacyada waaweyn ee laga qabo waxyeelada bey'ada soo gaari karta, gaar ahaan buurta Nanda Devi ee Himalaayo ku taala iyo biyaha kasoo rogmada oo ku biira webiga ay Hindida barakeystaan ee Ganges. Waxaana uu muhiim u yahay boqolaal milyan oo Hindi ah webigaasi.
Inkastii madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Jimmy Carter uu ballan qaaday inuu iskaashi buuxa la yeelanayo Hindiya, haddana labada xukuumadood ayaa ka aamusay arrintan kadib markii ay isla qaateen siyaasad ah inaan laga hadlin arrimo sireed. Hindiya ninkii markaasi ra-iisul wasaaraha uu ahaan jiray Morarji Desai ayaa abuuray guddi khabiiraa oo baara hawshaasi. Wax wasaqeyn shucaac nuclearana markaasi lama arag, waxaana digniin lagu bixiyey in berihii lagu xiray ama ku qafilnaa motoorkaasi laga yaabo inay daxaliistaan oo ay burburaan, mustaqbalkana laga yaabo in ay sun kusii daayaan webiga. Taa waxaa daba gashay Hindiya oo sii waday in ay sanad walba si qarsoodi ah u baarto deegaanadii hawshaas ay ka dhacday ilaa sanadkii 2000 laga soo gaarayey, markaasoo la joojiyey baaritaankii iyo la socoshadii nuclearkii meeshaasi ku dhumay, maadaama hawshuna ay dhib badatay, lacag badanna ay ku baxday. Heerka sumaynta ee la ogaadana wax isbedelo weyn laguma arag. Tobanaan sano kabacdi markii laga soo wareegay ayaa waxaa dhalaalay buurihii barafka uu fadhin jiray sababa la xiriira cimilada isbedeshay. Waxaana muuqata in hadda lasoo cusbooneysiiyey cabsidii laga qabo motoorkii nuclearka ah ee korontada lagu shideeyey laga yaabo inuu sun soo daayo. Plutoniumka hadday biyaha galaanna waxaa laga yaabaa inaanan weli markhaati cad loo haysan inay wax sumeyna geysteen.
Waa gartay. Haddii marka arrintaasi ay dhacdo, maxaa ka dhalan karaa? Cawaaqibka arrintaasi ay yeelan kartaa dad iyo dunyo maxaa laga sheegay?
Waxaa weli welweyn laga qabaa in barafkii dul saarnaa buurahaasi in laga yaabo inuu si dhaqsaa u dhalaalo. Natiijada waxaa weeye cimilada isbedelaysa oo laga yaabo in ay soo bixiso arrintii motoorkii nuclearka ee lumay ama labadii motoor ee dhumay. Waxay ku xirnaayeen sanduuq aad u adag. Sanduuqaas ayaa laga yaabaa inuu burburo, wuxuuna khatar weyn gelin karaa in uu sii daayo sunta ku jirta. Waxay suntaasi dhalin kartaa kansarka ku dhaca beerka, kelyaha iyo lafaha. Xataa waxa ay khatar gelin kartaa in laga samaysto bam wasakha oo waxyeelo weyn geysta. Baaritaankii ayaa lagu soo gebagabeeyey in buuraha Nanda Devi arrinteeda ay noqotay mid taariikh weyn reebta go'aankaasi xilligii dagaalka qaboobaa. Cawaaqibka ka dhashana weli waxa uu socdaa in ay hortaagan tahay ilaa iyo maantada la joogo oo aan jawaab saxa loo haynin. Jawaabta xudunta ah ee ah xaggee ku dambeeyey matoorkii nuclearka ahaa ee buurahaasi la geeyey ee labada ahaa, cid ka jawaabi karta su-aashaas lama arko.
Waaya Maxamed, si kooban marka haddaynu intaa kaga baxna warbixinta wargeyska uu qoray, maxay ka turjumaysaa marka arrintan iyo fashilka Maraykanka ka qabsaday inuu la socdo Shiinaha nuclearku samaysanaya? Midda kaleeto, maxay tahay sababta baaritaankaas iyo dabagalkaas intaas waqti u bixiyey oo halistan ilaa iyo hadda maanta taagan loo galay? Maxay tahay sababta?
Adduunka ayaa isbedelaya. Waxaa muuqata dowladda Maraykanka iyo ciidamadeeda sirta inay waxyaaba fara badan caalamka ka geysteen. Meelaha qaar waxaa lagu eedayaa dowladda Maraykanka ciidamadeeda sirta inay xukuumado badan xukun ka tuureen, in ay ka shaqeeyeen mu'aamarado fara badan. Waa mid ka mid a mu'aamaradihii qarsoonaa oo wargeyska The New York Times uu dabool ka qaadayo. Waxa ay ku keenaysaa wejigaxnimo dowladda Maraykanka iyo ciidamadeeda sirta. Waxaana muuqata caalamka maanta jira inuu ka duwan yahay caalamkii hore oo waxay rabaan reer galbeedku ay samayn jireen.
Hadda waxaa soo baxay aqoonta markay noqoto, xagga farsamada markay noqoto, xagga sayniska markay noqoto, in Ruushka, Hindiya, Iiraan aan la yareysan karinin. Iiraan oo keliya sanadkan waxaa jaamacadda injineeriya ka qalin jebiyey in ka badan 200,000 oo injineer. Maraykanka iyo wadamada reer Yurubna aad ayay gaabis uga yihiin aqoonta xagga sayniska, oo weliba horumarkii ay ku tillaabsadeen wixii laga soo bilaabo gacaankii warshadaha 1870kii ilaa iyo 1970kii, hadda waxaad moodaa wax isbedelo weyn inaanay samaynin laga soo bilaabo 1970kii ilaa waqtigan hadda la joogo. Aqoontii, caqligii, farsamadii in ay ka guurtay wadamada reer galbeedka, ay u guurtay meel kale. Hadda aqoonta cirbixiyeenada iyo hawada sare waxaa hadda horseed ka ah Ruushka, number one ah ama numberka koowaad ah. Shiinaha ayaa dardar xoogla ku socda. Maraykanka iyo reer galbeedku waxay maareen waayeen inay samaystaan gantaal guuxa ka dheereeya oo muddo dheer ay isku dayayeen. Marka adduunyadii way isbedelaysaa, isbedel xoogla ayaa socda. Badeecadahaasaan oo kaleana waxa ay sii xumeynayaan sumcadda iyo meeqaamka dowladahaasi ay sheegan jireen. Waad ogtahay, waxaa fashilmay meeqaamkii ay sheegan jireen xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta bini aadamka iyo xuquuqdiisa. Marinka Gaza ayaa kashifay. Haddana waxaa kale oo fashilmay bey'ada wixii ay ka sheegi jireen in la ilaaliyo, inay bey'ada wasaqeeyaan oo ay ka dhumaan agabkii ay ku shaqaynayeen. Ayadana waa fadeexad weyn oo muddo dheer taagnaan doonta. Haddii alaabtaasi luntay ee nuclearka ah ay ku baahdo dhul ballaaran ama webiga raacdo oo cudurro badan ay dhaliso, waxay noqonaysaa mid caalamka oo dhan uu ku eedeyn doono dadkii ka shaqeeyey hawshaasi.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Allah inta ka horeysa.